Guddiga doorashooyinka Tanzania ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ay ku guuleysatay doorashada madaxtinimada, iyadoona heshay ku dhowaad 98% codadka la dhiibtay. Waxay tani ka dhigneyd in Saamiya ay sii haynayso xilka 5ta sane ee soo socota.
Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Natiijada ku dhow 100% ee sida weyn loo diiday waxaa ka gadoodeen xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo tilmaamay in doorashadu ay ahayd mid aan xor iyo xalaal ahayn. Labada musharax ee ugu waaweyn mucaaradka Tanzania, Tundu oo ka tirsan xisbiga Chadema iyo Luhaga oo ka tirsan ACT Wazalendo, ayaa labadooduba laga mamnuucay inay ka qayb galaan doorashadii madaxtinimada ee dhowaan dhacday. Rabshado ayaa cirka isku shareeray, dad badan ayaana ka gadooday natiijada. Internetka la xiray iyo bandowga la soo rogay owgeedna waxaa adkaatay in warbixin saxa laga helo waxyeelada ka dhalatay rabshadaha, laakiin xogaha qaar ayaa tilmaamaya in la dilay ilaa 700 oo ruux. Dalkan oo muddo ku soo caanamaalayay nabadda, maxaa heerkan gaarsiiyey? Waa maxay sooyaalkiisa taariikheed? Sidoo kalena waa kuma Saamiya Suluhu iyo nidaamka xukun ee hogaamiso? Tanzania waa mid ka mid a dalalka dhaca Bariga Afrika ee baaxadda weyn, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay Ururka Horumarinta Bulshada Koonfurta Afrika ee SADC. Waa dal caan ku ah xeebo qurux badan, islamarkaana qani ku ah duurjoogta kala duwan, waxaana lagu tirin jiray waddamada ugu xasiloon siyaasad ahaan gobolka. Waana dal hooy u ah in ka badan 120 qowmiyadood oo kala duwan, kuwaasoona si nabada ku wada nool. Tanzania waxa ay xuduud la wadaagtaa ilaa siddeed dal: Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, DR Congo, Zambia, Malawi iyo Mozambique. Tanzania marka Afrika la eego waa mid ka mid a dalalka ugu xuduudaha badan. DR Congo oo keliya ayaana ka xuduudo badan oo sagaal dal xad la wadaagta. Tanzania iyo Zambia ayaana kaalinta labaad ku jiraan oo min siddeed dal xad la leh. Dabcan magaalada Dar es Salaam waa magaalada ugu weyn uguna muhiimsan Tanzania, laakiin ma ahan caasimadda rasmiga ah ee dalka, oo magaalada Dodoma ayaa loo tixgeliyaa caasimadda dalkan. 1974-tii ayaa la go'aamiyey inay Dodoma noqoto caasimadda dalka, balse dhaqaalaha iyo duruufaha siyaasadeed ee jiray awgeed arrinkaasi fulintiisa gaabis ayaa ku yimid. Ugu dambeynse 2019-kii ayay dowladda Tanzania si rasmi ah ugu dhawaaqday in Dodoma ay tahay caasimadda rasmiga ah ee dalka, Dar es Salaamna sii ahaanayso xarunta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Magaalooyinka kale ee Tanzania waxaa ka mid ah Mwanza iyo magaalada Arusha oo ah xarunta Ururka Bulshada Bariga Afrika. Meelaha kale ee dalkan uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah buurta Kilimanjaro oo ah buurta ugu dheer Afrika, beerta qaran ee Serengeti oo lagu yaqaano hayaanka weyn ee xayawaanada duurjoogta, jasiiradda Zanzibar oo leh dowlad goboleed u gaar ah iyo arrimo taariikhi ah. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Tanzania ay ka mid tahay dalalka wadaaga harada Victoria ee ah midda ugu weyn Afrika iyo midda labaad ee ugu weyn harooyinka biyaha freshka. Tanzania xitaa waxay qayb ka leedahay harada labaad ee ugu weyn Afrika ee Tanganyika, soo lama dhihi karo dhulkii harooyinka. Tanzania waxaa ku nool dad ka badan 60 milyan oo ruux, waxaana qowmiyadaha kala duwan ee dalkan midaysa luuqadda Sawaaxiliga ah oo la rumaysan yahay inay reer Tanzania ugu hadlaan sida ugu asalsan marka la eego dalalka kale. Dalkan maanta loo yaqaano Tanzania waa mid leh taariikh dheer oo ku qotonta dhaqan, ganacsi, gumaysi iyo halgan qarannimo. Intii uu gumaystuhu imaan dhulka Tanzania waxaa ku noolaa qowmiyado kala duwan sida Bantuga, Masayda, Jaga, Sukuma iyo kuwo kale. Qaar beeraha ayay ku tiirsanaayeen, qaarna daaqsinta iyo ganacsiga. Xeebaha badweynta Hindiya waxaa ku yaalay magaalooyin ganacsi oo waaweyn sida Kilwa, Bagamoyo, Pemba iyo Zanzibar, waxayna ahaayeen magaalooyin xiriir toosa la leh Carabta, Farisiyiinta iyo Hindida. Qarnigii 18aad saldanadii Cumaan ayaa isku fidisay xeebaha Bariga Afrika, waxayna xarunteeda ka dhigtay jasiiradda Zanzibar. Kadibna Zanzibar waxay noqotay xarun ganacsi oo lagu kala iibsan jiray addoomaha iyo fulmaroodiga. Suldaankii Cumaan ee Sayid Siciid waa mid lagu xasuusto in Zanzibar uu ka dhigay magaalo ganacsi oo caalami ah, sidoo kalena diinta Islaamka ee halkaasi si xooggan ugu faaftay xilligiisii. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, dalalka Yurub ayaa bilaabay inay Afrika qaybsadaan. Jarmalku wuxuu qabsaday dhul intiisa badan Tanzania ah, wuxuuna u bixiyey German East Africa, Jarmalka Bariga Afrika, wuxuuna soo rogay nidaam maamul oo adag oo ay ugu dambeyn dadka deegaanka si xooggan uga hor yimaadeen.
Waxaana dhacay 1905-tii ilaa 1907-dii kacdoon caan ah oo loo yaqaano Maji Maji, wuxuuna kacdoonkaasi noqday astaan u taagan halganka iyo midnimada dadka Tanganyika. Waxaana Tanganyika loo yaqaanay dhulweynaha Tanzaniya ee aan jasiiradaha ahayn sida Zanzibar. Kadib guuldaradii Jarmalka ee dagaalkii koowaad ee adduunka ee 1918-kii, waxaa dhulka la wareegay Ingiriiska, waxaana si rasmi ah loogu bixiyey magaca Tanganyika. Dhanka kale, Zanzibar waxay ahayd xilligaasi jasiirad uu xukumo Suldaanka Carabta, kaasoona Ingiriiska la yeeshay xiriir dhow oo ilaalinayay danaha ganacsi ee gobolka. Waxayna saldanadii Zanzibar ahayd mid madax bannaan oo ka go'day Cumaan, waxaana saameyn ku lahaa oo si dadban u xukumayay Ingiriiska. Sanadkii 1961-dii Tanganyika waxay heshay madax bannaani, waxaana madaxweyne loo doortay Julius Nyerere. Dhanka kale ee Zanzibar waxay madax bannaanideeda heshay 1963-dii, laakiin sanadkii 1964-tii waxaa dhacay kacdoon xooggan oo meesha ka saaray boqortooyadii Carabta. Kacdoonkaasi kadib waxaa la sameeyey dowlad cusub oo matasha shacabka, oo calaamad u noqotay isbeddelka siyaasadeed ee jasiiradda ka curtay. 26-dii bishii Abriil ee 1964-tii, labadii dal ee kala ahaa Tanganyika iyo Zanzibar waxay ku midoobeen hal dal oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya, wuxuuna magaca cusub ee dalku yeeshay ka yimid isku darka labada magac, Tanganyika iyo Zanzibar. Maanta nidaamka xukun ee Tanzaniya waa jamhuuriyad dimuqraadiya oo leh madaxweyne awood badan. Waa mid ka kooban laba qaybood oo waaweyn: Tanganyika oo ah dhulweynaha Tanzaniya iyo Zanzibar oo ah mid leh ismaamul u gaar ah. Madaxa ugu sarreeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidoo kalena ah taliyaha ciidanka qalabka sida, wuxuuna dastuurka Tanzaniya dhigayaa in madaxweynaha la doorto uu xilka heynayo muddo 5 sano ah, laba muddo xileed oo keliya ayaana loo ogol yahay. Zanzibar waxay leedahay madaxweyne iyo golihiisa wasiirada, laakiin waa mid hoos tagta dowladda dhexe ee Tanzaniya marka ay timaado arrimaha guud sida difaaca iyo siyaasadda dibadda. Nidaamka xukun ee dalkan waa nidaam midow ah oo gaar ah, unique union system, mana ahan dal si buuxda u ah federaal, inkastoo uu leeyahay astaamo federaal sida in Zanzibar ay leedahay madaxweyne iyo baarlamaan u gaar ah. Laakiin maamulka Zanzibar wuxuu si toos ah u hoostagaa dowladda dhexe ee dalka, taas oo maamusha arrimaha guud ee dalka sida gaashaandhigga, siyaasadda dibadda, lacagta, canshuuraha guud, isgaarsiinta iyo duulista hawada. Maamulka Zanzibar wuxuu awood u leeyahay maamulidda arrimaha gudaha ee jasiiradda sida waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Waa jasiirad leh madax bannaani siyaasadeed oo ballaaran, balse arrimaha guud ee qaranka waxaa go'aamisa dowladda dhexe. Mararka qaar Tanzaniya waxaa lagu tilmaamaa dal federaal u eka ah oo haysta semi federal system, gaar ahaan marka la eego labada heer ee dowladeed ee ka jira dalkan iyo in dhulweynaha Tanzaniya ee jasiiradda ahayn inuusan lahayn maamul goboleedyo ismaamula. Marka laga yimaado golaha fulinta ee madaxweynaha iyo xukuumadda ah, laamaha kale ee dowladda waa sharci dejinta iyo garsoorka. Garsoorka dalkan waa laanta madaxa bannaan ee cadaaladda, waxaana hogaamisa maxkamadda sare. Baarlamaanka dalkan ee Bunge la Tanzania wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn: xildhibaano si toos ah looga soo doorto guud ahaan dalka, xubno gaar ah oo wakiilo ah kana socda baarlamaanka Zanzibar, kuwaasoo lagu daro baarlamaanka dalka si loo hubiyo in codka Zanzibar uu ka muuqdo arrimaha qaranka oo dhan, iyo qaybta saddexaad oo ah xubno uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo magacaabo, kuwaasoo inta badan ah dad khibrad leh ama matala kooxo gaar ah sida haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah. Xildhibaanada ugu saameynta badan dalkan waxaa ka mid ah Xuseen Maxamed Baashe oo xildhibaan ah tan iyo 2015-kii, wuxuuna sidoo kale yahay wasiirka beeraha ee Tanzania tan iyo bishii January ee 2022-dii.
The government has decided to create a sustainability of food security and poverty eradication by taking women and youth to become a center of food system.
Wixii ka dambeeyey 1992-dii, dalkan wuxuu leeyahay nidaamka xisbiyada badan, laakiin tan iyo markii uu xorriyadda qaatay waxaa taladiisa haya oo doorasho walba ku guulaysta xisbiga CCM, oo ah xisbi ay ku midoobeen xisbigii TANU oo ka jiray dhulweynaha Tanzaniya iyo xisbigii Afro Shirazi ee Zanzibar ka dhisnaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Tanzaniya ee Julius Nyerere wuxuu hindisay aragti falsafadeed oo loo yaqaano Ujamaa, taasoona ah hanti wadaag la afrikaaniyey, waxayna saameynaysay habnololeedka bulsho iyo maamulka dhaqaale, iyadoona diiradda saaraysay wadajirka, sinaanta iyo iscaawinta bulshada. Ujeedkeedu wuxuu ahaa in la dhiso dal isku duuban oo aan lagu kala soocin qabiil, diin ama heer dhaqaale, dadkuna u wada noolaadaan si ku dhisan nabad iyo iscaawin.
Aragtidan awgeed iyo kaalinta uu ka qaatay halgankii nabdoonaa ee Tanzania ku gaartay xorriyadda, Julius Nyerere waxaa loo arkaa aabbaha qaranka Tanzania, waxaana caadi ahaan magaciisa laga hormariyaa Mwalimu oo loola jeedo macalin. Wuxuuna ahaa hogaamiyaha xisbiga TANU oo ahaa xisbigii ugu weynaa ee horboodayay halganka xorriyadda lagu gaaray. Kadib madax bannaanida, nidaamkii koowaad ee dalkan uu yeeshay wuxuu ahaa nidaam hantiwadaag ah, balse lagu tilmaamo hantiwadaag la afrikaaneeyey kuna salaysnaa dhaqanka maxalliga ah. Siyaasaddii hantiwadaagga ee la afrikaaneeyey ee Ujamaa waxaa la sheegaa inay lahayd caqabado dhaqaale, waxayna oggolaanaysay inuu dalka hal xisbi yeesho. Laakiin Madaxweyne Nyerere waxaa lagu ixtiraamaa inuu yahay madaxweyne mideeyey dalkan, wuxuuna si iskiisa xilka uga degay 1985-tii. Kadibna waxaa xilka yimid Cali Xasan, kaasoona laga soo doortay xisbigii uu Nyerere aasaasay ee Chama cha Mapinduzi, CCM. Cali Xasan wuxuu xilka hayay ilaa 1995-tii, waxaana lagu xasuustaa in nidaamkii dhaqaalaha ee dalkan uu furay kana dhigay mid la maalgashan karo oo suuqa xortaha ka tirsan. Wuxuuna yareeyey cabsidii siyaasadeed ee jirtay, inkastoo musuqa uu kor u kacay, dalkana uu cagaha la galay nidaam dhaqaale oo uusan u diyaarsanayn. Si nabada ayuu xilka ugu wareejiyey Benjamin William, kaasoo ka yimid isla xisbigii dalka xukumayay ee CCM. Laakiin doorasho xor ah oo dadweyne ayuu xilka ku helay, wuxuuna dhammaystay laba muddo xileed, asigoona xilka ka degay 2005-tii. Inuu musuqa la diriiray iyo inuu xoojiyey xiriirka caalamiga ah ayaa lagu ammaanaa. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyaa in dib u habeenta uu sameeyey ee dad badan shaqo ku waayeen, islamarkaana xilligiisii ay faa'iido weyn qabeen ganacsatada shisheeye marka la barbar dhigo kuwa dalka u dhashay. 2005-tii waxaa cod dadweyne kursiga ku yimid Jakaya Mrisho oo ka socday xisbiga dalkan muddada xukumayay ee CCM, wuxuuna sidoo kale madaxweynayaashii ka horeeyey oo kala dhammaystay laba muddo xileed. Marka laga yimaado inuu wax uun ka qabtay dhanka horumarinta waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, haddana dowladdiisii waxaa la sheegaa in fadeexado la xiriira musuqmaasuqa ay hareeyeen. 2015-kii waxaa xilka kala wareegay John Pombe Magufuli oo noqday madaxweynaha ugu saameynta badan ee Tanzaniya yeelato qarnigan aynu ku jirno. Wuxuu si weyn ula dagaalamay musuqmaasuqa, asigoona xakameeyey qarashaadkii dowladda. Waxaa xilligiisii si weyn culays loo saaray ganacsatada ajaanibta ah, waxaana la hirgeliyey mashaariic horumarineed oo waaweyn sida biyo-xireenka Julius Nyerere oo noqday mashruuca tamarta korontada ee ugu weyn Bariga Afrika, waxaana la hirgeliyey tareenka SGR. Magufuli wuxuu dib u soo nooleeyey shirkadda diyaaradeed ee qaranka ee ATCL, taasoona muddo burbursaneyd, iyadoona loo soo iibiyey diyaarado cusub. Magufuli wuxuu amray in ajaanibta aan ruqsadda haysan laga saaro dalka, wuxuuna la dagaalay shirkado waaweyn sida Acacia Mining, taasoo lagu eedeeyey inay xadday dahabka Tanzaniya. Waddooyin kumanaan kilomitir ah, waxbarasho bilaash ah oo dugsiga hoose ilaa dhexe ah, iyo dhisidda in ka badan 1000 xarumood oo caafimaad oo cusub ayaa lagu xasuustaa Magufuli. Wuxuu geeriyooday asigoo xilka haya sanadkii 2021-dii, waxaana xilka kala wareegay ku-xigeenkiisii oo ahayd Saamiya Suluuxu Xasan. 27-dii Janaayo 1960-kii ayay ku dhalatay Unguja oo ka tirsan Sansibaar. Qoyska ee ka dhalatay waa mid diimeed, wuxuuna aabbaheed ahaa macallin, wuxuuna magaciisa ah Suluuxu u taagan yahay xal ama nabad. Waxay waxbarashadeedii hoose iyo dhexe ku dhammaysatay Zanzibar, kadibna waxay gashay jaamacadda Mzumbe oo markaas ahayd macad, waxayna halkan ku baratay maamulka iyo qorsheynta. Kadibna isla macadkan ayay 1986-dii ka qaadatay diblooma ku saabsan maamulka guud. Markii dambena waxay Ingiriiska ka heshay shahaadada mastarka ee horumarinta dhaqaalaha, ayadoona ka qaadatay jaamacadda Southern New Hampshire oo ay iskaashanayeen Open University of Tanzania. Horaantii 80-meeyadii ayay Zanzibar ka bilowday hayaankeeda quseeya xafiisyada dowladeed, waxayna diiradda saari jirtay saaxadana ku soo gashay arrimaha horumarinta haweenka iyo bulshada. Sanadkii 2000 ayayna siyaasadda si rasmi ah u gashay, iyadoo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Zanzibar. Kadibna waxaa si deg deg ah loogu magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo qorsheynta ee Zanzibar. Sanadkii 2010-kii Saamiya Suluuxu waxaa loo doortay xildhibaan baarlamaanka Tanzaniya, waxayna ka socotay xisbiga talada dalkan ku daabacan ee Chama cha Mapinduzi. Muddo yar kadib madaxweynihii xilligaas ee Jakaya ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha ururada qaranka, maamulka iyo barwaaqa sooranka. Kadibna waxay ka mid noqotay haweenka ugu awoodda badnaa dowladda. Markii Magufuli uu u tartamayey madaxtinimada doorashadii 2015-kii, Xisbiga CCM wuxuu Saamiya Suluhu u doortay inay noqoto madaxweyne ku-xigeen, waana markii ugu horreysay ee haweeney qabato xilka noocan ah marka la eego taariikhda xukun ee dalkan. Dastuurka Tanzania wuxuu sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka la wareegayo haddii uu madaxweynaha dalka u geeriyoodo. Sidaas daraaddeedna markii Magufuli uu geeriyooday, Saamiya waxay noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania.
Tanzania is profoundly honored to host this high-level meeting.
Shalay ayaa xilka madaxweynenimo loo dhaariyey laguna caleemo saaray magaalada Dodoma. Marka la eego Afrikana, waxay noqonaysaa haweeneydii labaad ee xilka madaxweyne loo dhaariyo isla sanadkan, waxaana bishii Maarso xilka loo dhaariyey Netumbo oo noqotay madaxweynaha dalka Namibiya. Saamiya ma ka turjumi doontaa magaca aabbaheed ee Suluhu oo u taagan xalka, oo ma ilaalin doontaa xasiloonidii siyaasadeed ee dalkan lagu yaqaanay? Maxay kula tahay?